Waan arkay nimcada Ilaahay una siiyey inaan u dabaaldegayno qalinjabintii saraakiishii saraakiil xigeennada ka qalinjabiyey Turkisom Academy. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu cimri dheer iyo caafimaad kullina siiyo, dalkeennana noo nabadeeyo. Waxaan u mahad celinayaa dowladda saaxiibaha nahay, waalaha nahay, Turkiga. Sidaad og tihiin, dowladda Turkiga iyo Soomaaliya waxay leeyihiin saaxiibtinimo iyo xiriir dheer oo ka badan boqolaalo sano. Waxaan rajaynayaa insha Allah xiriirkaas inuu sii xoogsado sanadaha soo socda iyo qarniyada soo socda, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Xiriirkeenna waad aragtaan, waxay ka turjumaysaa maanta aan joogno inay Turkisom Academy aan kulligan markhaati ka wada nahay inay qalinjabiyaan saraakiil iyo saraakiil xigeenno 29 sano kadib. Waa maalin taariikhi ah oo kulligeen aan aaminsanahay inaan qiiraysan nahay, maxaa yeelay inay noo soo baxaan dhalinyaro 2 sano ku jiray academy oo bartay cilmiga militariga nooc walba leh iyo saraakiil xigeenno. Waxaad ka heli kartaa oo keliya saaxiib iyo walaal yaad ka heli kartaa. Waxaan ku ammaanayaa dowladda Turkiga sida wanaagsan ee waaltinimada leh ay noo garab istaagan yihiin, ayna noo gacan qabanayaan inaan cagaheena ku istaagno oo aan dib sharafkeenna iyo karaamadeenna usoo ceshanno. Calaaqaadka naga dhexeeya dowladda Turkiga iyo Soomaaliya iyo dowladdan iyo labada shacabba keliya amni ma aha.
Ciidamo ka tirsan guutada kumaandooska xoogga dalka ee Danab, gaar ahaan guutada 16aad, ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen duleedka deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ay joogeen ama ay ka howlgalayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay si gaar ah uga fuliyeen deegaanka lagu magacaabo Bolow Ayle oo 4 kilomitir u jira deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay burburiyeen laba gaari oo xamuul ah, kuwaasoo lagu diyaarinayay waxyaabaha qarxa, islamarkaana ay ku dileen tiro gaaraysa 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee ciidanka Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkaas uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana ay ka war heleen inay diyaarinayaan Al-Shabaab qaraxyo ay doonayaan inay kusoo weeraraan ciidanka halkaasi ku sugan. Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig ayaa tilmaamay in gaadiidka qaraxyada ay ku diyaarinayaan Al-Shabaab ay ahaayeen kuwo waaweyn oo nuuca xamuulka ah. Marka laga soo tago sheegashada ciidanka dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan warkan dowladda ee ku aadan in 30 xubnood oo ka mid ahaa Al-Shabaab lagu dilay gobolka Shabeellaha Hoose kadib howlgal ay halkaasi ka fuliyeen. Guddiga farsamada maamulisida Galmudug waxa ay sheegeen inay aqbaleen liiska xildhibaanadii ugu horreeyey ee Galmudug oo ay soo gudbiyeen ururka Ahlusunna, iyadoo madaxa xukuumadda Galmudugna uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay waqti badan ku bixinayso dhismaha Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku guuleysatay in markii ugu horreysay la ansixiyo 20 mudane oo ka mid noqonaya baarlamaanka maamulka Galmudug, kuwaas oo kasoo galay dhanka ururka Ahlusunna Waljamaaca. 20kan xildhibaan ayaa waxaa maantay aqbalay ama ansixiyey guddiga farsamada maamulka Galmudug ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay maamusho, waxaana ay sheegeen in maalmaha soo socda sidoo kale lagu dhawaaqi doono 69 mudane oo ka dhiman xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo farsamada maamulka Galmudug, Cabdinaasir Geelle Cilmi, ayaa sheegay in 20ka xildhibaan ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ay soo gudbiyeen maanta la aqbalay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya iyo guddiga ay wadatashi arrintaasi ay ka yeesheen, isagoo sheegay inay hadda baarlamaanka Galmudug ay ka dhiman yihiin oo kaliya 69 mudane.
Waxaan halkan ka sheegaynaa maanta aan haddaan nahay guddigii maamul dhisidda iyo.
Doorashooyinka Galmudug in aan liiskaas aqbalnay, liiskaas oo soo maray dhammaan shuruudihii la iska rabay ka mid noqoshada maamul goboleedka Galmudug xildhibaanadiisa. Intaas markii laga tago, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo cid walba oo kasoo qayb qaadatay in aan maanta meeshaan joogno imaano, in heshiis laga gaaro waxyaabihii khilaafaadkii jirjiray ee in muddaba soo ragaadinayay maamul goboleedka Galmudug. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa qaybtii ay kasoo qaateen nabadeynta iyo maamul dhisidda iyo bulshaweynta Galmudug, abaalka iyo wanaagga ay ku leeyihiin culmadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaan si gooniya uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Galmudug qaybaheeda kala gedisan oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanku, oo ayaguna qayb weyn ka soo qaatay, aqbalayna in maaragtay arrintan ay ku dhammaato xal nabadgelyo oo ay ayagoo fiirinaya danta iyo maslaxadda ummadda reer Galmudug. Waxaan mahad kale u jeedinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo ayaduna qayb muhiim ah oo libax ka soo qaadatay in ay maanta meesha aan marayna aan soo gaarno, iyo dhammaan cid walba oo lug ku lahayd maaragtay insaan ay waxu dhacaan. Waxaan rajeynaynaa hadduu Alla idmo in wixii ka dambeeya, maadaama in muddo ahba aan usoo xayirnayn isku soo dhaweynta iyo wadaxaajoodka iyo in arrintan xal nabadeed lagu dhameeyo, waxaan hadda wixii ka dambeeya aan gudageli doonaa dhammaystirka inta noo dhiman iyo xulista xildhibaanada noo haray ee 69-ka xildhibaan ah, oo aan rajeynaynaa haddii Alla idmo inaan sida ugu dhaqsiyada badan aan kusoo dhammaystirno.
Madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo soo gudbiyey 20-ka xildhibaan ee ururka Ahlusunna Waljamaaca dhankooda laga soo xulay ee qaybta ka noqonaya baarlamaanka Galmudug ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaal badan ku bixinayso dhismaha Galmudug, isagoo sheegay in xildhibaanadan uu u rajeynayo inay u adeegaan deegaanada maamulka Galmudug maadaama ay soo xuleen culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca.
Dadaalka dheeraadka ah ee dowladdu ku bixinayso arrinkaas ayaa uu dowladdana uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa beesha caalamka oo iyaduna door ka qaadanaysa taageeridda iyo yani Soomaaliya oo dhan inay hore u socoto ku taageeraya, maamul goboleedyada ku taageeraya Galmudug sidii ay uga dhalan lahayd dowlad goboleed loo dhan yahay u garab taagan, ayaanan rajaynayno inay sii garab istaagnaadaan intii ay lugaheeda uga istaagto. Waa u mahad celinayaa guddiga xildhibaanada sharafta leh oo kuwii ugu horreeyey oo la qabtay oo shuruudihii buuxiyey ah ee 20-ka, iyakana waa u mahad celinayaa in ay noqdaan kuwii xilkooda u guta si wanaagsan oo waafaqsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raadiga ka yahay. Wixii maalanba shareecada islaamka aan ku bannaanayna hadda qofna awalan aan ku boorinayna, wixii sharciga islaamka ku bannaan oo sharciga islaamka uu raadi ka yahay oo Ilaahay cabsidiisa ku dheehan tahay waa waxa aan ku hormari karna waay. Markii aan Ilaahay ka cabsanaa aakhiriya adduunba noo hagaagayaan.
20-ka xildhibaan ee maanta guddiga farsamada iyo doorashooyinka Galmudug ay ka aqbaleen ururka Ahlusunna Waljamaaca waxaa horey uga dhashay cabasho badan oo ay ka muujiyaan qaar ka mida beelaha deegaanada maamulka Galmudug, taasoo sababtay in xilligan qorshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ay kasoo horjeestaan inta badan deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa magaalada Beledweyne ka bilaabay qorshe uu kaga hortegayo mooshin laga soo gudbiyey iyadoo uu jira khilaaf ka dhex taagan isaga iyo guddoonka baarlamaanka. Maxamed Abuukar Dabaasha ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waaren magaalada Beledweyne waxa uu ka bilaabay kulamo uu doonayo inuu kaga hortago mooshinka isaga laga wado ay abaabulayaan maalmihii dambe xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Waxaa soo baxaya macluumaad ku saabsan in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Hirshabelle iyo weliba madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Waare oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa bilaabay in kulamo uu la qaato xildhibaanada wasiirada u badan iyo weliba siyaasiyiin badan halkaasi kasoo jeeda, isagona kala shiraya qorshahan. Hase yeeshee waxaa eedeyn culus loo jeedinaya guddoomiyaha baarlamaanka oo ay qaar ka mid a wasiiradu ku eedeynayaan xildhibaanada ah in asaga dhankiisa oo Dhankiisa oo ka wada abaabulka mooshinka, sida uu sheegayo wasiirka dib u heshiisiinta maamulkaasi Galmudug, waa maamulkaasi ee Hirshabelle, sidoo kale ah mudane ka tirsan baarlamaanka, isagoo ku eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka in Muqdisho uu ka wado ololaha mooshinka madaxweyne Waare.
Dhibta jira horta waxay tahay mooshinkaas wax ka jira ma lahan. Wuxuu ahaa waxa la yidhahda fabricated, waa lasoo abaabulay oo dad ayaa geed fadhi u ahaa. Dadka geed fadhiga u ahayna waa la yaqaanaa. Waxaa ku jira wasiire federaal ah, waxaa ku jiro dad maaragtay ugu sarreeyo, shanta ugu sarreyso maaragtay dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka tirsan. Haddii aan carabka kusii dhufto, yani waxaa geed fadhi u ahaa guddoomiye Cismaan Barre ayaa geed fadhi u ahaa. Waxyaabaha aan soo jeedinayno ka xildhibaan ahaana waxay tahay, waxaan leenahay dastuurku aan leenahay aan ku dhaqanno, dastuurkeennana ma qabo in la sameeyo wax la yidhaahdo corruption in la sameeyo. Waxyaabaha hadda guddoomiyaha oo ku dhaqmaayo oo inuu maaragtay mooshin geed fadhi u noqdo aanan jirin, oo mooshinkaas xataa oo ku jiraan xildhibaano aanan saxiixin, oo dhowr xildhibaan inta loo yeeray layidhi maaragtay adinka soo sameeya wax la yiri waayo. Waxaan leeyahay marka xildhibaanada maaragtay dowlad goboleedka Hirshabelle inay isku duubmaan, waxyaabahaas oo kalena laga foojignaado, annagana aanan nala gadanin, ayaanan u ekaanin dad for sale ah oo la iibsan karo. Waxaan leenahay mandate aan leenahay, dastuuraa leenahay iyo kala dambeynaan leenahay. Yacni maaragtay inaan ku dhaqanaa mandate-keena. Yacni guddoomiyaha waxyaabaha ku dhaqmayana waa khayru sharci. Yacni maaragtay inuu hadda u joogo Xamar oo u joogo maaragtay in la wada hadal siiyo oo dad oo la fadhiisanayo golo wasiiro sheegana, wasiiro ah oo federaal ka tirsan, oo ayaga naftirkooda maaragtay aan leeyahay.
Wasiirka dib u heshiisiinta ee maamulka Hirshabelle iyo wasiiro badan ayaa ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxayna halkaasi u joogaan sidii ay usoo afjari lahaayeen mooshinkan madaxweyne Waare laga wado. Khilaafka ayaa u muuqda mid saameyn weyn ku yeeshay hogaanka ugu sarreeya maamulka Hirshabelle.